Munaasabad lagu soo bandhigayay wax soo saarka iyo hindisaha ay samaysay Faadumo Cabdilaahi Ibraahim Faadumo Qadan oo lagu soo bandhigay hoolka hay'adda shaqaalaha ee magaalada Hargeysa, iyadoo waxyaabaha ay Faadumo samaysay ee goobta lagu soo bandhigin ay ka mid ahaayeen agabyo kala duwan oo isugu jiray cadaro, saliido iyo sidoo kale waxyaabo kale oo siyaabo kala duwan oo farshaxanaysan loo dhigay, iyadoo Faadumana sheegtay in agabyadan kala duwan ee isugu jira saliidaha iyo kariimada ay dhammaantoodba ka samaysan yihiin dhir dabiiciya oo qaarkood ay ka soo baxaan dalka Somaliland. Munaasabadan oo uu soo qabanqaabiyey ururka Sondaafo ee ka shaqeeya arrimaha horumarinta nafaqaynta ayaa waxaa munaasabadan lagu soo bandhigay dadaalka wax soo saar ee ay Faaduma samaysay ka soo qayb galay dadweyne tiro badan iyo sidoo kale mas'uuliyiinta kale ah guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee dhinaca arrimaha bulshada, mas'uuliyiin ka kala socday Jaamacadda Hargeysa iyo ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Waxa ay dhammaantoodna Faadumo ku bogaadiyeen dadaalka hal abuur ee ay samaysay. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Sondaafo ee soo qabanqaabiyey munaasabadan lagu soo bandhigay dadaalka ay Faaduma samaysay, Mustafe Cabdilaahi Iidle, waxaanu ka hadlay waxyaabaha ururka Sondaafo oo bulshada u qabto.
Waxaan doonayaa inaan saddex qodob oo muhiim aan ka hadlo. Ururka Sondaafo, marka ugu horeysa waxay isweydiinaysaa ururkan muxuu qabtaa? Ururkan waxaa loo soo gaabiyey Somaliland Nutrition Development and Food Organization. Ururkanu waa ururka horumarinta nafaqada iyo cuntada Somaliland. Intaa markaynu ka nimaadno, ururkanu saddex shaqo oo keliya ayuu qabtaa inta badan, wax kaloo dheeraadana waan ku dara. Saddexda shaqo horta priority-ga waxaanu siinaa hooyada iyo dhallaanka, maadaama aanu nahay urur caafimaad, khaasatanna ah urur nutrition. Baahida caafimaad ee dalkeenu way badan tahay, laakiin annagu waxaanu inta badan ka shaqeynaa hooyada iyo dhallaanka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa nafaqada hooyada iyo dhallaanka, maadaama ay yihiin dad vulnerable ah oo u nugul inay ku dhacdo nafaqa darro. Marka labaad waxaanu sameynaa inaanu xaaladaha caafimaad dadka aanu u samayno wacyigelin, taasoo aanu ugu talagalnay inaynu kaga hortagno xanuuno fara badan oo inta badan soo noqnoqda dalkeena. Marka saddexaad sameynaa xafladdan aynu joogno caawa, waxaynu ku dhiirigelinaynaa inan dhalinyaro ah oo Faadime Cabdullaahi Ibraahim oo wax soo saar leh. Waxaanu sameynaa dadka badanaa hibada leh wax soo saar ee weliba caafimaadka la xidhiidha. Tusaale ahaan, waxaan maanta wax caafimaad la xidhiidha, inta badan hableheen waxay isticmaalaan waxyaabo kimika ah oo aanay garanayn wax allaaliyo waxa ay ka kooban yihiin, ama inta leaflet loogu soo qoro la yidhahdo waxaasay ka kooban yihiin, laakiin aan laga run sheegin.
Waxaa iyaduna goobta ka hadashay Faadumo Cabdilaahi Ibraahim Faadumo Qadan oo goobta ku soo bandhigtay waxyaabaha ay soo saartay iyo wakhtiga ay ku qaadatay inay soo bandhigto.
Soo istaagay inaan dhalinyarada quruxda badan leh dhiirigeliyo una sheego in aanay wax shaqo la'aanihi waddanka ka jirin. Sababo fara badan ayaa igu kalifay inaan wax soo saarka sameeyo oo aan waxyaalahan faraha badan leh, hadday yihiin farsamada gacanta iyo hadday yihiin waxyaalaha dabiicigaaba, in aan soo saaro. Ugu horreyn, haddii aynu gudagalno maxaa sababay inuu qof sameeyo wax soo saar, inuu sameeyo maxaa keenaya, sabab baa keenaysa. Markaas ugu horreyn 2012-kii Jaamacadda Hargeysa anigoo dhiganaya ayaa markii hortu aan ka baxay dugsigii sare ayaa waxa aan go'aansaday in aanay hooyada iyo aabbahay iga bixin waxbarashada, maadaama intaasoo dhan ay soo wadeen. Fa markii waxaan doonay inaan macalinimo ku shaqaysto, taasoo ah shaqada ugu fudud ee mar walba la helo. Markii aan muddo dhigayay macalinimadii, aan ku jiray shaqadii macalinimada, ayaa waxa dhacday maalin maalmaha ka mid ah anigoo u diyaar garoobay in aan shaqadii tago, maalintii Jimcaha nasashada lagu jiro ayaa waxaa la soo diray text message baa la soo diray iyadoo laygu leeyahay shaqada fasax baad ka tahay oo ma iman kartid, waanu ku fasaxnay, fasax baad naga tahay. Maalintaa laga bilaabo waxa aan go'aansaday in aanan qof bani aadama u shaqaynin. Si aan productiga ugu jiray wax soo saarkayga aan ku jiray, waxyaalaha aan soo saaray waxaa ka mid ah waxyaalo dabiiciya oo sida libisyo oo kale oo aan magaalada hore loogu samaynin. Sidoo kale waxaa ka mid ah body scrubyo, wixii jidhka la marsanayey, kii madaxa la marsanayey, saliido ayaa ka mid ah, saliidahaasoo laba qaybood ah. Waxaa ka mid ah laydharka qolalka hurdada la dhigto ayaa iyaguna ka mid ah.
Waxaa ka mid a sharaxaadaha guryaha, iyaguna qaybahaasoo dhan baa ka mid a.
Ugu dambeynna waxaa hadallada iska daba maray guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, mas'uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa iyo mas'uuliyiintii ka socday ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, oo dhammaantoodba aada u bogaadiyey Faadumo Cabdilaahi Ibraahim Faadumo Qadan.
Bilowday maaha uun in wax soo saarkaasi shakhsiyaddeeda wax tarayo ama dhalinyar ahaana waxna tarayo. Dunidan dhammaanteed tartanka ku jirta ee tartan ugu jirta, maxaad soo kordhisaa? Hadda dunidu markay madalaha waaweyn iskugu timaado, waxa la isweydiiyaa: maxaad soo kordhiseen? Maxaad adduunyada contribution ku leedihiin? Diyaarado iyo duunyo iyo wax dhaqaaqiyo wax la dhaqdo, maxaad dunida kusoo kordhisaan? Dalalka aan dunidu waxba kusoo kordhinin, goobaha gobtu iskugu timaado hadal badan kama jeediyaano, dunida culays bay saayida uunbay ku yihiin. Laakiin dalalka wax soo kordhiya ama wax tarsada ama ummadda wax tara waa dadka qiimaha markaasi dalalkoogu ay leeyihiin. Faadumayaal badan markay noo soo baxaan baa waxaa suurto gali doontaa inay noqono dad wax sameeya, wax kordhiya.
Waxa weeyaan hawl badan oo kalea kuu taal. Waxa weeyaan supermarket aad leedahay weli maanaan arag, way soo socotaa. Maxaan kula alaabtaada oo baabuur gaarihi ay sitana weli maanaan arag, way kuu soo socotaa. Ha niyad jabin, meel wanaagsan baad ka bilowday, kuwii kalena gaadhsii. Jaamacadda Hargeysa waa jaamacaddii qaranka.
Dee dhammaanteen ba aynu dadaalo, aynuna hambalyeyno Faadumo. Hore u socon ku leenahay, waanu kuu ducaynaynaa insha Allah. Dhammaan waad mahadsantihiin.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadda soo afmeeray la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee dhinaca arrimaha bulshada, waxaanu sheegay inay mar kasta barbar taagan yihiin dadka hal abuurka noocan oo kale la yimaada.
Dhiirigelin bay runtii ahayd ilaa maalintii barnaamijka madaxweynuhu uu dhalinyarta, iyadoo weliba intii markaa uuna helay ay ahayd goboladan aan dadka looga wada yeedhin. Fikirku markuu yimi uu intiis heshay, dee Faadumaba way ka maqnayd, dad badan oo iyada la midiina runtii may joogin. Ilaa maalinta waxaad moodaa dhiirigelinta madaxweynuhu, maadaama isagoo hoggaankii dalka yahay, in dad badani ay soo dhiiradeen, himiladii iyo hiigsigii iyo hal abuurnimadiina ay korodhay, gobolladoo dhan isbeddelkaas uu ka socdo.
Axmed Khaalid Farax, Ariel TV, Hargeysa.